Intuu iska soo galo wuu iska baxaya, intuu iska hadhadlo.
Maya, inaadan sheeko baan anigu imika arkaa Kariimaay, waxaa lagu odhanayaa kulmiyahan iyo kulmiyihii uun baan ahay kulmiyihii. No, laba Kulmiye weeyaan, way labadaba anaa ahaa.
Maya. Imika waxa looga qaadi lahaa.
Aniga kula hadlayo ayaa kii horena ahaa, ka dambena ahaa, laba ninoo kala shaqo qabtay weeyaan.
Imika ninkan waxay ahayd in looga qaadaba markiisa horeba.
Ummadda
Ee Kulmiya isaga wuu la saxan yahay, walaa kii hore walaa kii dambe, ku waliba sow lama saxna. Dee Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ka mid ahaa kulmiyihii hore ee muxuu mid labada nin ee ilmaadeerkaa midna ugu qoodho salaaxaya, midna uu usoo aflagaadaynaya u leeyahay waa kan laba nin oo ilmaadeer oo iska kaaxiga, adigu dhexdooda ha ku lumin. Kulmiyihii hore ka waran Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuu fadhiistay oo waa kii siyaasadda ka fadhiistay, Xirsina wadani buu galay. Kulmiye waa laydinka tegay, dee ka warrama Kulmiye wuxuu sameeyey, waaba intaa.
Inaad Kariimay, markaan idhaahdo adeerkay, bilowga dadka qaar baa qalab gala adeerkay u haysta. Aniga adeerkay markaan leeyahay adeerkay madaxweyne maanta maa, haddii gurigiisaan kusoo booqanayo aan ku ognahay nin meel kuu fadhiyo, kursi kuu fadhiya oo Somaliland oo dhan matala, dee maanta ma aha. Maalintuu ahaasi madaxweynuu dhammaanteen inoo aha, adeerkay muu ahayn, laakiin maanta waa adeerkay.
Lamana sheegin. Okay. Ha iminka ninkaasi nin Sacad Muuse ah buu ahaa kolleyba. Wuxuu yiri Habar Yoonis baan ahay. Waxay ahayd in la weydiiyo horta Habar Yoonis cidduu ka yahay iyo xaafaduu galo, kabacdina lagu yiraahdo u fadhiiso haddaba meega Kulmiye.
Okay, Wuu noqon kara Kariime hadduu doono Habaryees, maba ku haysanaba.
Saasay ahayd.
Ilaahay baa qof kastaaba opinionkiisu hadlaya, ciduu doonana uu dooranaya. Anigu taa lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay xabad quraato uu ninkani qabtay loomuu sheegin muxuu qabtay.
Adeer, maxay sheegaan? Waanu soo yaacnay bay dee afka ka dhowrayaan. Hedheeruun Ilaahay baa sheega yiri.
Muuna soo
Heestuun baynu.
Koowaad warsanay, ma garanaysa isbedelka, ma garanaysa la sheegayo maaha xisbigii Kulmiyihii hore, Kulmiyihii dambe. Annaga isbedelkan sheegayna waa madaxda in Muuse Biixi la bedelo. Annaga arkaasaan ka hadlaynaa, iyaguna waxay nagula soo marmarayaan isbedelkaad sheegaysaa waa maxay? Dadkii hore aba xisbiga Wadani ku biiray, annaguma dadkii horenu ka sheekeynayna. War ninkan Ciro la yidhaha, Cabdiraxmaan Ciro, xisbi Kulmiye muu ka tirsanaan jira? Waa maya, soo maaha? Dee annaga madaxdaas sare un baan doonaynaa in wadanka hogaamiyadee.
Muuna inaadeer macaani, may maqlaysaa? Horta marka ugu horeysa dadkan waa jaahiliin. Maxaan ku dhahday, habeen in meel la iska fadhiyo boqortooyo maaha. Ragga bilaa raggu xisbi kasta way kasoo bixi karaan. Politicianku uu noqon berri buu noqon karaa udu baxalkii UCID, saadan buu noqon karaa, maxaan ku dhahday, Wadani maantuu noqon karaa, todaydan aan kula hadlayo Kulmiyo noqon karaa. Waayo macnuhu ay politicianku tahay waxa waa inuu dantiisa uun raacdo, dantiisa meesha uu siyaasadiisa ka fulin karo uunbuu raacaya. Dadkani macawaanba miyaa la arkay dad baaqi dhan xisbi dhan iska dhex fadhiya?
Kulmiye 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 uu ku dhaafaya.
Dad aan kula hadlayo wasiir ku-xigeenka mataqaanaa wasaaradda waxbarashada ayaa iscasilay. Waad ka soo daawan karta MMTV iyo Live Media uu soo dhigay, kasoo daawata. Marka isaga laftigiisa maanta wuxuu yiri aniga xisbiga waan ka tegey, xisbiga Wadani baan si toos ugu biiray. Dee dadka walaal isbedelkii doonayaan, waxay rabaan qof walba inaadan meel buu sii xeexaadhay. Runta hadii la sheego, dad badan baa jira dad doona xisbiga Kulmiis ka taageersanaa, laakiin meesha loo bataa mar walba inaadan la aadayaa. Dee inaadan ka samraa, Kulmiya waa laga tegey, waxba ha ku marmarina. Isbedelka sheegaysaa waa maxay?
Kulmiye waxaa lagu bedelayaa Kulmiye waxaa lagu bedelayaa ururka Hilaac baa lagu bedelayaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa lagu bedelayaa.
Absolutely, ha ilaa professor professorka aynu soo baxorta waan jecelahay anigu waa Axmed Maxamed ha
Axmed Ismaaciil
In lagu bedelo Kulmiye, Ilaahayna horta ha
Axmed Maxamed Samatar miya?
Inaad ururada dhegayso, ururada waa laysu dhiibi karaya.
Ha. Axmed Professor Axmed Ismaaciil Samatar weeye.
Anigu ururada Caliyow, Caliyow, walaan u kaadi, anigu ka cabaan. Anigu waan aaminsanahay inay xisbiyadu ay isku dheelitirmaan ilaa inay soo baxdo. Horta waaba important, waa muhiim weeyaan, dalkay muhiim u tahay. Maxaan ku dhahday, xisbiyada kala soo baxana dee waa nin kastiyo siyaasadiisa siduu u ciyaaro. Markaan xagga dad cadaaladda ka eego, heede dee waa in xisbi aan ahayn reerka quraatee magaca wadaaga aan ahayn inuu soo baxo, urur aan ahayn waa muhiim, dalku muhiim u yahay, la wareerinin.
Ah, saddex dhadhaar oo qurux badan buu noqonaya.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Anyway, aan dadkii ugu sheergarayo, dadba uma sheergarayno.
Waa laga hadlayay warsare.
Yaar, waxaynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, horta qodob baynu taabanaynaa. Qodobka waxaa laga yaabaa inay yaro sensitivity ku jirto oo qodobada waxaan Burco kasoo yeeraya iyo qayladan inaynu duminaynu rabnaa aynu aasno waa number one. Maxaan ku dhahdaye, qodobka fahmaana waan u yeeriyo, waxaan ku iri fahmaana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa in arday siyaasaddu sida imika u socoto dalku, waxaad moodaa inuu 98% waan odhan karaa, 98% inuu wadani uu dooranayo madaxweyne ahaan Cabdiraxmaan. Taana waynu ka hadlayna, waan yara falaaqaynaynaa. Expectationkeena iyo baahideena ka hadli karnaa inuu madaxweyne ahaan waxaynu ka doonayno. Kolay kan Ilaahay mid dhaamaha inooga dhigo, wallaahi bilaahi, waayo caqliyan inaynu dad indhala-aan ku raacno waa ma fiicna, wayna maskaxda la isticmaalo. Dalku inkastoo aynu ku qasbanahay right now ay badbaadada dalku ay ku jirto Cabdiraxmaan, iyo inaan la kala yaacin dee ummadda Somaliland joogtaayo dagaalo iyo balaayo dhexdeena laga abuurin. Isbedelka kendolina waa kan. Marka saddexdaa topic uma rabayba inaan ka hadlo runtii. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allah markay dadku yimaadaan baynu bilaabaynaa ka Burco inama labada qaybood ee kasoo jeedaba ah. Waxaynu doonaynaa also inaan ka hadalno inaad after bahal electionkan in wax qabyaalad la yidhaahdo la aaso, Somalilandtii berigii hore ay soo noqoto ee caafimaadka qabtay. Meeshan waalane imika gebigeeduba madaxa madaxa ku taagan inay meeshaa ka baxdo.
Waxaa leeyahay wadan hadduu madaxa ugu sarreeya uu xun yahay, wadanka wuu khalkhalayaan, garanaysa. Waxaa hadda wadanka ka dhacay oo dhan Muuse Bixi baa anigu dusha ka saaraya, cid kale hadda dusha kama saarayo. Marka isagaa u wacan maanta shacabka inay saa u kala dhintaan, in maanta qabiilkii uu ka weynaado qarannimadii.
Ma inaa qarannimo goorma inugu dambeysayba? Qarannimo goorma inugu dambeysay inaad hadda qarannimadu way burburaysaa haddii laysu sii fiirfiirsado.
Kii Hawiyaha wakaasee water ugu qornaan jiray nacaska ahaa ee qolaalka mataqaana iyo doorka wareega jiray. Abti horta kaalay, ninka yar meel walbuu iska joogaa, ma garanaysaa? War orod hawiyihiinii ka hadal oo danaha or qolaalkiina aad. Jacayladii waxaad ka hadli jirteen ee qolaalka shukaansiga iska aad adeerteen. Meesha arrimo serious laga hadlayaa.
Munay Munay, don't Comments.
Meesha reer Somaliland baa isku haystee.
Somaliland baa isku haysta absidan.
Meesha Somaliland baa isku haysataa, reer howlaha qabsana. Dadka dee inoo garaaca shaashada inoo garaaca.
Adeer orda meelaha iska tag, Hawiye ma naqaanay. Muxuu humanitarian crisis ku sheegaya? Waa maxay? Sheeg waxa humanitarian crisis jiro ee u baahan gurmad degdeg ah. Muxuu ka hadlayaa?
Oday yar waa autism dee, wax buska qorqoraan ma ladna xataa.
Dadka qaar baa
Marka si aan u fiirsaday, wallahi autism wax buska qoran, wax buska type gareynayaa, xataa ujeedo meel hadda meel ka socotaan jiro. Hadda sheeg wax humanitarian crisis jiro oo baahan gurmad degdeg ah, arrinka ayaa ka hadlayaba.
Ilaahay yaa yaqaan ummadan, waa aniga naga qabtay.
Mida kale oo qosol dadka bal u sheergara caaqilkii hadalka badnaa, caaqil wallahi meesha u shidaayay.
Caaqil wada hadal anba una sheergaray, caaqil wada hadal ma soo qabo. Bas mawduuca Burco inaynu aasnaynu doonaynaa. Dad baa ka faa'iidaysanaya qalalaasaha iyo kala dirka dadka.
Lasoo saaray ee miyaad dhegaysateen?
Yaana.
Hees cusub baa lasoo saaray oo ay qaadayaan dadkii saxanow difaaca qaran waa sideeye.
Laba ka dambeeyey.
Bal inoogu tuura inta aynu dadka sugayno.
Yaa inugu tuuray?
Laba ka dambeeyey.
Maanta Muuse Bixi uu soo hadlayoo arrimihii buurta iyo wixii buu haddana soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi nimankii buurta karay criminal weeyaan, lagagama hadhayo xataa haddii maga laga qaaday.
La xawla.
Wuxuu doonaya wax mataqaan uu campaign ku galo, because ma garanaysaa, Caaqil mar dhow ii sheegay, wuxuu yidhi commissionkii United Nationka ay Somaliland yimaadeen maanta mise garamay, shalay bay yimaadeen. Kadibna Muuse Bixi waxay ku yidhahdeen doorashadii waxaa ka harsan wax bil ka yar, marka wax heshiis international gali kari maysid. Marka meel walba kasoo xidhmatay, maadaama heshiis international xataa ictiraafkii ay ku kaambigarayn jireenna halkaas kusoo dhammaaday. Wax allaa wuxuu Etoobiya la saxiixan karaa maanta ma jirto. Oo dastuurka Somaliland baa sheegay doorashooyinka markay ka harsan tahay wax bil ka yar, madaxweynaha totally waa laga freeze gareynayaa inuu mataqaanaa wax heshiisyo caalamiya u galo.
Ma jira, waa kariimo kale dee. Bes annaga iyo Muuse waa siman.
Absolute, waa saa. Marka meel walba kasoo xidhmatay, markuu meel walba kasoo xidhmatay, hadda wuxuu bilaabay inuu dib arrinkii buurta uu soo faqfaqo. Maanta dan uu hadlayo wuxuu lahaa buurtii dadkii koray lagagama harayo, sharciga la hor keeni doonaa, xataa kuwii magta ka guddoomay hadda Habar Jeclo hoostooda, Habar Jeclo ka wadaa, ma garanaysaa? Wixii kale uu yidhi maxay ahayd? Wuxuu yidhi arrinkii mataqaanaa maxaa la yidhahdaa? Heesihiin uu ka hadlay, heesihiin uu ka hadlo, uu ka cabaaday heesaha ciidanka loo soo qaadayo, ciidanka lagu bahdilayona oo wax laga wacan yahay. War ciidanka qaranka cid cayday iyo cid mataqaana daba socotay, cid wax ka sheegtay ma jira. Abtiyan kuu sheegaa, adigunbaa laga hadlay ee waxba annaga hanagu soo marmar.
One second, siyaasadda caalamka waxaad qodobkii ugu dambeeyaad soo qaadateen doonaya inaan ka hadlo. Siyaasadda in adeer way wareegtaa, dhibaato ma laha. Xisbi waa laga baxaa, xisbi kale, caalamka oo dhan baa saas ah, maaha wax Somaliland u gaara. Nin maanta intuu xisbiga uu cod ku jira inuu yimaado Kulmiye, ka Kulmiye inuu ka tago Wadani, horta taasi maaha wax dee magaraysaa ma kuu noqonayso waxaad dee aad ka dhigatid excuse oo kale ama cudur waxa la yidhaha. Horta taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan kuu doonayaa inaan kuu sheego, anigu Kulmiyaha aad hore aad sheegaysid iyo Kulmiyaha dambeba waan ahaa. Aniga igan kula hadlaya, Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe laba isku Kulmiye ah inaad aragtee maaha, shaqana iskuma laha. Runta haddaan kuu sheego, magacu bay wadaageen, laakiin isku shaqo iyo ummadda siday u kala u wadeen laba nin oo kala duwan oo kala shaqsiya weeyaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, kolley anigu Kulmihii hore adeerkay ahaa, haddaan xitaa qabiil aan weego, lama simayo maanta. Maxaan ku dhahday, inuu nina kula dhuuqo wanaagiisii totals waan kasoo horjeedaaba madaxweynaha dambe. Madaxweynaha dambe In adeer marka okaadi aniga walaal Cabdiraxmaan baa adeerkay, aniga kaa hore adeer.
Okay, sax. Haddaba walaashii qaaliyey, Hal point baad i siisay, halkaa point carabkaaga dhexdiisa ayay ku jiraa khalad. Anuu hablaha walaal aad baan u shafraa.
Khalad kuma jiro.
Horta horta walaal, horta in yar in yar dhegeyso walaal.
Walaal, laba Kulmiyay kala ahaayeen baan kugu ma isku Kulmiyaad u taqaanaa Cabdiraxmaan?
May horta walaal i dhegeyso, horta walaal i dhegeyso.
Maxaan ku dhahday Siilaanyo
Bal erey yar baan kuu sheegaya. Adeerkay cidina kulama dhuuqi kartaad igu tiri wuxuu qabtay. Okay, sax. Okay, waa Kulmihii hore, waa adeerka, waa Axmed Maxamuud Siilaanyo, sharaf iyo karaamo Ilaahay cimriga
Waa madaxweynihii hore dalkana. Marka qof kastoo Kulmiye ahaa wuu fahmi karaa kii hore iyo kii dambaba.
madaxweynihii hore dalka waa lu dhammaystirayaa madaxweyneheenni wey. May adu adeerbaad ka dhigtay, anu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siilaanyo mujaahidka waan ku dhamaystiray. Haddaba in yar baan
Aniga waa adeerka iminka mar buu adiga madaxweyne ku ahaa. Aniga iminka waa adeer.
May hay adigu walaal intuu ka dhimanayo adeerkaabu ku yahay.
Marka aniga iyo adigaba madaxweyne inoo ahaa. Markaan adeerkay kugu idhaahdo, macnaataa maanta kursiga aniga adeerkay kuma fadhiyo baan ku leeyahay.
Hay adiga hay walaal, horta horta walaashay qurux badan iyo faham. Haddaba bal i dhegeyso, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siilaanyo oo halkaa ninkaad sawirkiisa soo qaadatay uu buugga ku qorayay, bal iga sheekee.
Buuggee la qorayay baad sheegaysaa? Buugga la qoray muxuu ahaa?
Isbedeldoonka inantu ma fahmayso. Inanta yar waa ka degaya.
Inaad kalaad meesha ka wadaa.
Inaadero aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer doori xusbigaaga.
Inaad buug la qoray waxa adaaba sheegay maanaan arag anagu.
Ninkii hore waxa
Meel uu soo shactiray maanaan arag anagu.
Ah, may Allaha ku shafro, Allah ku shafro.
Isaga laftarkiisa inaadeer Ilaahay ku sharfay, isaga laftarkiisa u kaadikay, isaga laftarkiisa adeer buu u yahay right now dan aan kula hadlayo.
May ceeb maaha walaal, anu dadka caytamayahay walaal, Allaha ku shafro.
Waa adeerkiisa weeyaan. Marka sheekada
Siyaasaddu ma fahmayso.
Xishoon dhex dhigan.
Waarya, waxa weeye adeer adeerada intaad ka baxdaan
No, siyaasadda xumaan baan kugu yidhi. Waxaad rabtaa inaad wanaag
adeer adeer intaad ka baxdaan meesha adeer laguma, meesha adeer kama shaqaynaya, waxa weeyaan madax baa ka shaqaynaysa, cid baa la dooranaya.
May horta inanta yaran adeerku ahay waa shafraya siyaasaddu faham.
Topica Topica ka hadal, topica maxaad ku dooratay Kulmiye?
May inaadeer waa ka tegaya, waa ka tegayaaba inaadeer.
Meel
Waxaad uga tegaysaa dee joog. Adiga niqaabane.
Maxaad
Niqaabkan kaa saarne. Niqaabkan aad saaran tahay fake iyo sheekada fake meesha loo ordaysid.
Waa niyow, iminka anigu isku kaya dabqayaa, wuxuu rabaa inuu shaarka ku gubo inaad rukaadi inuu shaarka Siilaanyo ku gubo.
Wuu cararay, wuu cararay. Wuu cararay.
Waar kama gubaysid Siilaanyo.